Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subaxa iitaa subax wanaagsan meel alla meesha adduunka ka joogtaan. Walaalahay khayrka qabo ee wan wanaagsan ee aan jeclaa, ayaguna i jecel, waa idin salaamo. Waxaa idinku salaamo salaanta muslimka ka dhexaysa ee assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa haysiin? Iska warama. Subax khayr qabta alla noo waagu noo baryay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Intaas ka dambe waa mahad Ilaahay. Mar kastaba hawada dib inasugu soo kala celiya, asaa mahadda iskale kuwa koo jeer. Walaalahay, maanta Dahab maxay noo wadaa? Cunta may noo wadaa? Maxay wadaa? Bal maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulley iyo kulleyba mar alle markaan soo hadlo waa iska ogtihiine, waa fidiyo cusub iyo maaragtay wax kale cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fidiyo cusub iyo aragti cusub, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan idinla wadaagaa maanta wax kale ma ahan. Inta waxaan ku haystaa maanta cunto maahan, waa maaragtay dayactirka jirka. Jirka wuxuu u baahan yahay in la gacanta lagu hayo isigaba oo la dayactiro oo la daba taagnaado, ma ahan in layska socdo uun keliya. Marka maadaama qaboobana jiro waqtigan, waxaa wanaagsan in aad maaragtay korkana ka shaqaysid oo korkii maaragta, hadday cagaha noqoto, hadday gacmaha noqoto, hadday wejiga noqoto, hadday timaha noqoto, intiba la dayactiro, insha Allah, biidnillahi kariim. Alxamdulilah, ma intaba waa dayactirnaa, maasha Allah. Maanta inta waxaan kugu wadaa, hadduu Alla idmo, afar shay oo kala nooc ah oo macnaha wax hadda ay ka kooban yihiin. Asaasku waa afartan shay. Intan kale waa wax lagu daraayo ayaga, laakiin afartan shay ayagoo ka kooban yihiin, insha Allah. Waxaa inta igu jiro, halkan waxaa igu jiro huruud, halkan waxaa igu jiro qasil, halkan waxaa igu jiro cusbur, halkan waxaa igu jiro shumbura. Saa u taqaanaan, insha Allah, biidnillah kariim. Waxaan jeclaa inaa ila socotaan, walaalahay. Afartan shay, maasha Allah, tabaaraka Allah, midba midka kale kama dhaco. Aadan aan igu helaa markasta, waa iska qastaa, dhala yaraan ku shubtaa, dhaladan kale oon meel dheer ku hayo, tanoo kale aan ku shubtaa, iyadoo maaragtay hadda maasha Allah alaabtaas dhaqana iigu jirtaa. Horaa ugu shuba ayaan hore, marka waa nadiifiyey, kii horaa iiga dhammaaday. Marka markuu iga dhamaadaba, maasha Allah, waa subsadaa. Marka taasoo kalean ku shubanaya, hadduu Alla idmo, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay oo idinku boorinaa amba maaragtay idinkula talinaa in gacmaha maanta, gacmaha, wejiga ayaa lagu rugi rabaa intaan. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha iyo wejiga waa inta dhimato. Wejiga maanta dhan, gacmaha maanta dhan waxbaa lagu dhaqaa, maanta dhan alaabaa la dhaqaa, waa aragteen, biyo kullaa lagu dhaqaa. Dhulkan hadda qaboobaha biyo kulla maanta dhan, marka gacmihii way dhimanayaan. Qabowgana waaba aragteen, qolofob kaa kicinaa. Marka waxaa fiican in oo maaragtay alaabtan lagu rugo waqtiga aa waqti hesho. Waqti walba waqti lama haysto, laakiin maasha Allah, waqtigi waqti la helo naftaada dayactir. 10 minute ba Allah ka dhigay, 10 daqiiqo naftaada dayactir. Inta waxaa noogu jiro, saa ujeedaanba, yogurt, yogurt Kabina inta noogu jiro. Marka kuwaaraga la yidhaha, waa midka la cuno oo maasha Allah weliba maaqar ah, oo kan dadka baruurta aan rabin ah oo isku caateeyaan. Marka maasha Allah, waxaan sameynaa marka ani in yaraan ka guranaa, intaan ku samaysanaa, inta kale waa cunto la cunaayo oo la subsanaa. In yaraan marka kuwan ku qasanaa, hadduu Alla idmo. Yogurtkan waa wada taqaaniin, yogurtkan maasha Allah, tabaarkala, Kabina la yidhaha, waa yogurtada loogu jecelyaa Kabina. Marka waa kaasaha, tan waa taas. Inta waxaa iigu jiro maanta dhinacana laydin waday Naturka, Naturka dukaankana laydin waday Holan. Maxaan dhahaa, isheeg, dukaankan magaciisa muxuu ahay? Dukaankan waa taqaan, dukaanka Naturka oo adduunka dhanba ku yaalo. Inta marka waxaa iigu jiro amaan dalen loos, saliidda looska oo vitamin A 100%. Ayadaasna wax yara uga daraa, buure waaye, waa macnahaasay leeyihin ayaga, waa original, macnaha waxba kuma qasna camal. Intan waxaa iigu jiro vitamin, haddaa arki kartiin, waa kaasaha Haut Oli, waa maqaarka saliidiisa. Haut Oli waa maqaarka saliidiisa. Kasoo gata, isla dukaankan ahaayo, waa kas magac, waa ujeedaan, kasoo gata. Aada u fiican waqtigeedan qaboobaha, maasha Allah, iyo waqti kasta ood qabaysato hawdka korkaada, maqaarkaaga ayaa loogu talagalay. Waa saliidda maqaarka, vitamini, waa vitamin A. Marka waxaad marsan kartaa wejiga, korka dhan, maqaarkaada ayuu meel macnaha timaha un badan marinaynin, laakiin gacmaha, lugaha, Wejiga weliba saa-id wejiga u marsadaa aniga, markasta wejigaa marsadaa, sababtoo ah waa maaragtay wejiga waxba kama dhibo, waxa original ah waayo, ma ahan waxa anba maaragtay problem kugu sameynaa. Habeenka waxay yaraad gacantaada saas intaad ku dhahato, saas isu marmarisad, wejiga saas iskaga marsane, gacmaha sidoo kale waa iska marsane. Maasha Allah, tabaarakallah. Kan marka lasoo jebiyo soo gata markasta, marka caadiga uu yahay waxaa ka fiican marka lasoo jebiyo, waayo markaas hal xabaad aad gadanaya laga yaabaa, amba hal xaba 1 eero dhiibe, kan kalena maaragtay lacagtiisa caadigaa dhiibe. Marka meesha 10 eer kaba soo qaad inuu ahay, 11 eeraa dhiibe, laba xabaa soo qaadanay. Marna 10 eero inuu ahay kasoo qaad xabadkii, midaa dhiibe, midna waaba lacag la-aan ayuu kuu noqonaa, insha Allah. Marka labadana ku qasaa hadduu Alla idmo, labadaba maasha Allah waa. Inta waxaa iigu jiro malab, malabkana waa ku qasaa hadduu Alla idmo. Malabka iyo yogurtka iyo labadan saliidaan ku qasaa iyo liintaasaan ku qasaa, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa markaan soo qaso. Intaas ayuu ka koobnaan doonaa hadduu Alla idmo, amba isku soo noqonaynaa markaan soo furan, isku soo shushubo, saa u qasaa aragtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan isku soo daray qaado oo yogurt ah, malab iyo alaabtii isku soo daray. Waxaa ii dhiman liinta. Liintana saan la soconno wasaqday wejiga ka qaadaa, waad ogtihiin. Gacmaha iyo waa laysaga dhaqaa meel kasto. Gacmaha wasaqda ayay wejiga ka qaadaa, nadiifay ka dhigtaa, bakteeriyada ka dishaa, fahanteen? Waa iska qiyaasanaysaa, wax sharci oo maaragtay adig kuu go-an ma lahan, iska qiyaas. Looskana maasha Allah. Maadaama ay xoogaa tahay, hadday marka qoyaanku iga yaraado, waxaan ku darsan doonaa yogurtka, yogurt kalen ku qasan doonaa hadduu Alla idmo. Yogurt kale uga dhiga doonaa biyo kale ma rabo inaan isaga qaso. Maadaama ay badnaayeen ii sheeg. Waxaa badnaay maahno, waxaa badnaay qasilka iyo isheeg ilaa iyo qasilka iyo maxaa la dhahaye iyo shumburada waa badnaayeen. Waa shumburadana aaday u fiican tahay. Gacmaha la marinaa, insha Allah, biidnillah kariim. Gacmahaada ku rugaya haddaa rabto, lugaha ku rugana, gacmaha, lugaha, wejiga. Ka dambe unbaad adhood qabays iska aaday. Cabaar markaa ku joogto wax kuwaalaha ma jiraan. Cabaar markaa iska joogto salaada ka hor, salaada markaas soo qabayso, dharag ka dambana horu soo weysayso ay ka dhigantaha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waa talada aan idin sii lahay ee ah maqaarka saliidiisa ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo saliidahan kale. Ewlna ogeydeen aniga orgaanaha iyo kastarka iyo kuwaasna waan ku darsadaa. Maanta waxaan dhahaa kuwaas horta balgo ka siiso ee kuwan ku sameyso, maadaama kulligoodba maqaarka kuwan caadiga. Aniga maqaarka waaba iskaga markasta waaba iska marsaa. Salaada markaad dukato, weysaysato, qoyaanka maarata daroq wejiga ku noqdo, daroq hawd. Waqtiyadan daroq hawdka dhan daroquu noqdaa, sidaad la socotaanba. Marka maadaama uu qallayl noqonayo hawdka amba maqaarka oo qalalaayo qabowga maadaama uu jiro, waxaa fiican in oo sidaa la mariyo, loogu dadaalo kuwan. Marka lugaha fasiliin oo kale iska marine, gaarsaliina iska marine haddaa rabto iska mari karta, laakiin wejiga waa muhiim. Wejiga marka fasiliin iyo gaarsaliin iyo waxaas, fasiliin marmar waa ku daraa aniga, kuwan oo kale waa ku daraa, laakiin fasiliin mar walba wejigaada caadi ahaan aniga ma marsado markasto. Marmar dhif waa ku daraa, macnaa waxaan aan qasanayo waa ku daraa, laakiin caadi ahaan kuwaana aniga marsadaa wejiga markii aad banaanka u baxaayo, habeenka markaa iska sii seexanayo oo aan soo qabaysto kale.
Wejiga waaba igu muhiima inaan marsado kuwan. Marka walaalahay, waa soo marsanaa, waa idin tusaa insha Allah. Marka walaalahay, maasha Allah, waa kaas alaabtii waa kasoo tuurnay, alaabtii waa kaasoo soo dhamayna sooma. Gacmihiyaa marsaday, gacmihii, wejigii, intaba waan marsada, maasha Allah tabaarkaa. Soo dhawaada. Marka waa idinkaasaa, intaas idinla wadaagayay. Yaa saa isugu jejebi wasaqda halkaas mujadido, sidaas korka uga jejebi. Korkii ma ogtaa qabowgan dartiisa maaragtay qolofaa fuuleyso, qabowga ogtahin inaan joogno insha Allah. Marka daarta garsaliin, adu garsaliinka lagu hayo dadka marsadaan, aniga dadka marsada ma ihi, laakiin fasaliin oo kale ku darsan kartaa. Kan ani maanta hadda kuma darin, fasaliinkana waa ku darsan kartaa bedelkiisa saliidaha aragteena aan ku daray. Marka insha Allah uma baahni ani hadda saliidahaas isaga darsadaa. Qofka rabta laakiin fasaliin waa ku darsan kartaa maadaama ay korka ku rugeyso. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay walaalahay. Maqrib iyo maqshib, maqrib iyo maqshib, meel alla meeshaa jirtiinba soo dhawaada, dayactirka jirka kusoo dhawaada. Waa walaashin Dahaba Xaashe oo idinla wadaagaysay dayactirka jirka insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay welcome insha Allah. Jirka waad adaa jeclaanaa jirkaaga markaad kaala arag aad inta soo qabaysato, aad iska marsato, intaad marsatid aad kadamba soo qabaysato, kadamba saliidaada kale haddana maqaarka aad dib ka marsato, kaala arag korkaaga dhan, gacmahaaga insha Allah siday naqanayaan waa la iskala sheegaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay walaalahay soo dhawaada. Sidaana maaragtay isu u dayactira gacmaha iyo jirka insha Allah biidnillahi kariim iyo wejiga, waayo waa muhiim, waa meelaha muhiimka. Alaabtan saan gacmahan alaabo loogu dhaqaa, biyo kul maalin walba, saabuun maanta dhan weysaa ku jirta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wixii macnaha jirka uu dilmaa xoogaa, ma fahamta, maqaarka kaa dhimana, kaa daciifa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay soo dhawaada. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, saasa kugu soo baxa. Weliba hadda ma ka dhaqin sooma, hadda ma ka qabaysanin, marka si fiican looma dareemi karo, laakiin insha Allah markaan ka nadiifsado ayaan arki karaa ani maahno. Marka walaalahay welcome idin leeyahay meel kastoo joogtaan, maqrib maqshib. Waxaan idin leeyahay kuwa khayr ku kulmo, khayrka wadaaga Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.